Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada, Ra'iisul Wasaare Khayre, mas'uuliyiin iyo shacab aad u fara badan. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay shir muhiim ah yeeshaan. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka iyo xisbiyada dalka oo maalintii Talaadada ahayd wasiirada federaalka ay ansixiyeen, loona gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya si uu sharcigaas u dhaqan galo. Isla maalintii la ansixiyey sharcigaas ayaa maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland qaadaceen gebi ahaanba sharciga, taas ayaana sababtay in Garowe la isugu yimaado. Mar uu wasiirka arrimaha gudaha ka hadlayay sharcigaas ayuu yidhi:
Waxaa la hor keenay oo ansixin loo keenay sharciga doorashooyinka qaranka oo la ansixiyey maanta, sharcigaas oo ah halbeegyada ugu muhiimsan arrimaha federaalka dalka. Kuwo kaloo muhiimina way jiraan oo badan oo wasaaradda ag yaalla oo shuruuca oo laga sugaayo oo aan rajaynayno inay isi soo raacaan si hannaanka federaalka oo la sugaayo dalka inuu ka hirgalo ay qaybta muhiimka ah oo ay ku leeyihiin ay u buuxiyaan. Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabto Baydhabo oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hannaanka doorashada iyo hannaanka deegaan doorashada, oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kale ah horaa looga soo heshiiyey. Sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo fulin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansan. Dib u eegistaas ma ahee, sharcigu waa sharci jiray oo dhaqangal ahaa. Waxyaabahaas yararkaa toostoosiska ahana hadda waa la soo hagaajiyey, isagana nasiib wanaag isla maanta isagana la mariyey golaha wasiiradu la ansixiyey.